أقبلت يا رمضان الخير مستبقا، والقلب يشتاق دوما أنت تروينا. يا درة الكون طاهر نبض خافقنا، فالجرح كب لنا فاغسل معاصينا. يا باغي الخير هذا شهر مكرمة، فاصدح به خيرا يمحو الشياطين. طوبى لمن حقق الأفضال مجتهدا، تقوده لجنان شوقها فينا. أقبلت يا رمضان الخير مستبقا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan daawadayaasha laga yaabo kaliibkan ama casharkan inuu gaadho, waa casharkii iyo xalaqadii saddexaad silsilada Munadamat Lixsaan ee Ramadaanka iyo kelimaadkiisii. Labadii hore waxaan kaga soo hadalnay axkaamu Ramadaan. Xalqadan saddexaad waxaan kaga hadli doonaa in sha Allahu tacaala Ramadaanu shahru lqur'aan. Bisha Ramadaan waa bishii Qur-aanka, Qur-aankuna uu mudnaa tixgelin iyo dadaal dheeraada. Wax badan baa ka dhexeeya bisha Ramadaan iyo Qur-aanka. Haddaan soo ururino wakhtigaa oo kooban dartii, dhowr qodob baan ku soo ururin karnaa inta ugu muhiimsan ee ah bishan Ramadaan inay tahay bil mudan Qur-aanka si gaara in loogu dadaalo. Waa marka koowaad, Qur-aanku wuxuu soo degay bisha Ramadaan. Bilaha 12-ka ah Ilaahay wuxuu u doortay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa Qur-aanka inuu soo dego bisha Ramadaan buu u doortay, sida Qur-aankaba lagu sheegay: shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aanu hudan linnaasi wabayinaatin min alhuda walfurqaan. Bisha Ramadaan Qur-aankaa la soo dejiyey. Shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan, bisha Ramadaan ee Qur-aanka la soo dejiyey. Qur-aanku wuxuu xambaarsan yahay fariintuu xambaarsan yahay bishan lala soo dejiyey, dadkuna way ku hanuunaan, xujooyin iyo caddaynna waa u keenaa xaqu ugu yeerayo, xunta iyo santana waa kala saaraa. Bishaa inuu soo degay haddaba Qur-aanka inoo sheegay. Bishana hal habeenku ka soo degayna suurad kaloo Qur-aankaaba lagu sheego oo lagu magac bixiyey: innaa anzalnaahu fii leylati alqadr, habeenka leylatulqadriga aan soo dejinnay. Wamaa adraaka maa leylatu alqadr, leylatu alqadri khayrun min alfi shahr. Bishu waa bisha sanadka ugu fadli badan bilihiisa, habeenkuna waa habeenka habeenada bisha ugu fadli badan wey. Ajirkaasay leedahay. Insha Allahu mar baan munaasabad kaga hadli doonaa leylatulqadriga iyo waxa loo baahan yahay. Dhinaca kale habeen barakaysan weeye oo muhiimad kalena xambaarsan. Inaa anzalnaahu fii leylatin mubaarakatin inaa kunna mundiriin fiiha yufraqu kulu amrin xakiim amran min cindina inaa kunna mursiliin. Waa habeen barakaysan, waana habeenka malaa'igta sanadka wixii Ilaahay xukumay uu malaa'igta ku wareejiyo oo shaqo sanadeedka la siiyo way. Wixii naf laga qaadayo, wixii dhalanaya, wixii roob da'aya ee dhibcaha mas-uulka ka ah, kii dabaylaha mas-uulka ka ahaa, malag waliba sanadkaa shaqada uu qabanayo ee u tallaayay habeenkaasaa fiihaa yufraqu, habeenkaasaa la qaybiyaa kullu amrin xakiim, arrin kastoo Ilaahay xukumay, amran min cindina inaa kunaa mursiliin. Haddaba leylatulxukumka la moodo aayaddan qaar Shacbaan bartankeeda lagu fasirayo khalad wey. Waayo ina anzalnaahu fii leylatin mubaarakatin haddii la yidhi, waxay lamid tahay ina anzalnaahu fii leylati alqadr. Labadooduna shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aanu bay ka mid yihiin. Marka bishaasaa la soo dejiyey, habeen barakaysan oo kamidaa la soo dejiyey, habeenkaana waa leylatulqadriga.
Sunnada nabigeena waxayna bartay sala allahu alayh wasalam in habeenkaasi 10-ka u dambeeya Ramadaan uu ku jiro. Marka 10-ka dambe Ramadaan dhexdooda ayuu qur-aanku soo degay. Ma qur-aanka keliya? Maya, kutubta Ilaahay soo diray oo dhan sida aynay ku soo degeen bisha Ramadaan soo degeen ayaa axaadiidta qaar ku soo aroortay. Xadiidkii Waathilata bn Alasqac radia allahu canhu wa ardaah, nabigeena sala allahu aleyh alih wasalam waxaa laga wariyey inuu yidhi: suxufu Ibraahim waxaa la soo dejiyey habeenkii Ramadaan kowda ahaa, Towraadna waxaa la soo dejiyey 6 markay tagtay ayaa la soo dejiyey, Injiilla waxaa la soo dejiyey markay 13 tagtay, Zabuurna waxaa la soo dejiyey markay 18 tagtay, Qur-aankuna markay 24 tagtay baa la soo dejiyey. Xadiidkaas culimmadu in badanna waa xadiis sugan oo xasana yidhaahdeen. Qolyaha qaarkoodna nin ruwaadiisa ka mid oo aan filaya inuu ahaa Cimraan Alqataan, Cimraan ibnu Diwaar Alqataan, bay hadal waxoogay geliyeen oo sixadiisa inuu sugan yahay ka doodeen, laakiin laba dacfi weyn ma aha. Kaasaa ugu dhow wax caddaynaya kutubtii kalena waqtiyaday soo degeen. Tan qur-aanku wayba sugan tahay oo 10-ka dambe inuu soo degaye, afartii kale Injiil iyo Tawraad iyo Zabuur iyo Suxufu Ibraahimna inay bil Ramadaan soo degeen. Haddaba waxyiga Ilaahay ambiyada kusoo dejin jiray ee kutubta iyo suxufka ahaa iyo bisha Ramadaan xiriir gaara ka dhexeeya, qur-aankuna khaatim buu u yahay. Saa darteed baa qur-aanka lagu caddeeyey dhexdiisa inuu bisha Ramadaan soo degay. Haddii sidaas la yidhahda, hal masale aan ku darno. Haddii lahay bisha Ramadaan buu qur-aanku soo degay, see la odhanaya aayaadka tilmaamaya in qur'aanku uu dhowr iyo 20 sano soo degay, qur'aanan faraqnaahu litaqra'ahu cala annaasi calaa mukthin wanazalnaahu tanziila, qur-aan aanan soo dejinnay isagoo qayb qaybsanoo in yar in yar ah? See la odhanaya aayadda Suurat Lisraa wey aayaddii Suurat Alfurqaan see la dhahayaa waqaaluu lowlaa nuzila calayhi alqur'aanu jumlatan waaxida kadalika linuthabita bihi fu'aadaka waratalnaahu tartiila? Hal mar maa lagu soo dejiyey isagoo duuduuban bay yidhahdeen. Ilahi wuxuu ugu jawaabay sidaa in yar in yartaa uu soo degaya baa xifdiga iyo macno iyo xukun iyo xifdi lafdiba in la weeleeyo u dhow, aayar tartiibna loo akriyo. Sunnaduna waxay noo tilmaantay nabiga sal ly slam iyo siirada iyo taariikhdu inaa nabigu kusoo degi jiray waxyigu waqti dheer oo kala duwan, oo Maka uu joogo, Madiina uu joogay, maruu nagaa iyo maruu safar ahaa, mar kulayla ahayd, mar qabow ahayd. See la isugu geynayaa? Aqwaasha culimmada qowlka ugu saxiixsan, culimmada muslimiintana u badan yihiin, waa atharka ka sugan Cabdillahi bni Cabbaas radia allahu canhuma wa ardaahuma. Cabdillahi bni Cabbaas wuxuu leeyahay soo dejintu waa laba nooc. Midna lawxulmaxfuudkaa laga soo dejiyey oo Baytulmacmuur baa la keenay, oo samaa'u dunya ah, oo qiblada malaa'igta ah, oo halkay dawaafaan sida booska Kacbada inoo joogo. Nabigu sheegay alai slat salaam maalintii 70,000 baa dawaafta oon weligood dib ugu soo noqoninoo malaa'iga. Halkaasaa hal mar la keenay. Taasi waa shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan iyo ina anzalnaahu fii leylati alqadri iyo fii leylati mubaarakatin, saasaa looga jeedaa. Tan kalena aayaadka kale waxaa looga jeedaa soo gaadhsiintii nabiga lasoo gaadhsiinaya sala allahu aleyh alih wasalam ayaa looga jeedaa. Saas darteed leylatulqadri ma bilaabanin, 10 dambana ma ahayn sida ahlu siyar walmaghaazi ay u badan yihiinoo 17-kii Ramadaan inay ahayd bay sheegaan, xilligii Jibriil khaaru Xiraa nabiga ugu yimi sal ly slam, iqra' bismi rabbika aladii khalaq, aayaadkaa hore ay soo degeen. Haddii la isweydiiyo qur-aanka nabiga kusoo degayay in yar in yar, xikmadii qur-aankaa sheegay maxay tahay? Xikmadda ku jirta hal mar inaad samaau dunya iyo beyt almacmuurka la keeno? Ragga Imaamu Zarkashi ka mid yihiin fi lburhaan fi culuumi alqur'aan iyo waxay sheegayaan, waxay ka dhigeen oo aada macquul ila noqotay in ahlu samaawaadka halka ay joogaan ay wada maraan waa beytulmacmuur, sida dunidaba halka uu nabigu joogay dadkuna wada yimaadaan Kacbada ay u ahayd. Halkoodaa marka la keenayey qur-aanka karaamadiisa iyo sharafkiisa ahlu samaawaadka la ogeysiinayey iyo wakhtigii kitaabkii khaatimka ahaa inuu bilowday, risaaladiina wakhtigeedii la gaadhay kadib, sida loogu ogeysiiye nabiga kusoo dejin sal slam Ahlul ardiga loogu ogeysiiyey risaaladii inay bilaabatay, waxyigii soo degitaankiisana bilowday, kitaabkii khaatimka ee lagu gunaadayay kutubta ilaahayna uu bilowday. Taasina ahlu samaawaadka ogeysiisu ahayd, halkii iyagu ay tawaafayeen baana la keenay. Tanna ahlul ardigay u ahayd, halkii kacbada ahayd ee tawaafayeen baa nabigu joogay markii waxyigu ku bilowday sala allahu aleyh ali wasalam. Intaasi waa qodobka koowaad aan kaga baxo oo qur'aanka iyo kutubta ilaahay oo dhan soo degitaankooda ramadaanka xiriir gaara ka dhexeeya, saa darteed shahru qur'aan waay. Qodobka labaad kaasuu ka dhalanayaayo waa nabigeena alay slam saa darteed buu dadaal gaara bisha Ramadaan qur'aan ku bixin jiray. Xadiidka Ibni Cabbaas ee saxiixeynka, nabigu wuxuu leeyahay, Ibn Cabbaas wuxuu leeyahay, nabigu alay slam kaana ajwada annaasi wa kaana ajwada ma yakunu fi Ramadaan xiina yalqaahu Jibriil fayudaarisuhu lqur'aan. Nabig alay slam dadka ugu deeqsiisanaa waqti kastaba, isaga xaaladihiisa sanadka marka dib loo eegana bisha Ramadaan buu ugu deeqsiisanaa infaaqii qur'aanku faray buu ku camalfalayay. Kow, xiina yalqaahu Jibriil, Jibriil markuu la kulmayo qur'aanka la meerinayo. Waxyigii soo degay ee hore oo dhan sanad walba Jibriil wuxuu iman jiray bisha Ramadaan, nabigu qur'aanka la akhrin jiray oo dib laysula meerin jiray. Saa darteed sayidulbashar iyo sayidulmalaa'ika, oo sayidulbashar oo qur'aanka ku soo degay iyo sayidulmalaa'ikihii qur'aanka soo qaadayey, nazala bihi ruuxu lamiinu calaa qalbika litakuna min almundiriin bilisaanin carabiyin mubiin la yidhi, waxyiga malagii soo qaaday oo sayidulmalaa'ika ahaa iyo waxyiguu sayidnigu ku soo degay oo sayidulbashar ahaa ayaa bisha Ramadaan isla akhrin jiray qur'aanka. Bishaasuu iman jiray, hal mar buu la aqrin jiray. Sanadkii ugu dambeeyey nabigu dhiman doona alay slam laba jeer buu la akhriyay. Haddaba haddiiba nabigii lagu soo dejiyey sal ly slam iyo sayidulmalaa'ikadii soo qaaday Jibriil ahaa si gaara bishan qur'aankii ay isula akhrinayaan, halka waxaad ka garatay bishu qur'aanka gaar in loo akhriyo oo dadaal gaara lagu bixiyo oo bilaha kale ay ka duwanaato bishaasi qur'aanka sida loo aqrinayo. Iyadana qodobka labaad ee mudan weeye dadku inay ku xasuustaan bishani inay shahrul qur'aan tahay. Qodobka saddexaad ee lagu xasuusan karaaye, nabigu bisha Ramadaan wuxuu ku booriyey dadka in la qiyaam la sameeyo. Man qaama ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min denbih. Ramadaan qiyaamu leyl qofkii sameeya oo salaada sunnada ee tukada taraawiixda inta la tukadiya ka badan, dembigiisii hore waa loo dhaafayaa, dembigeegii oo dhan baa lagugu dhaafayaa. Maxaa lagugu dhaafay? Qiyaamkaa lagugu dhaafay. Maxaa qiyaam maxaa loo yaqaanaa curfiga sharcigu? Salaad waqti dheer loo taagan yahay. Waa qiyaamku, waa taagnidii xukumka ugu xubinka ugu muhiimsanaa ee waqtiga ugu badan salaada inuu qaato ay ahayd baa salaadii oo dhan loogu magac daray. Salaad lama dhihin, rukuuc lama dhihin, sujuud lama dhihin, ee man qaama la yidhi, qofkii taagnaada. Waayo rukuucda iyo sujuudda iyo ataxiyaadka iyo inta kale dhaqdhaqaaqa salaadu marka la barbar dhiga sunnada sida la raba in loo dheereeyaay salaada iyadaa iskaga wada badan. Saa darteed baa saxaabadu munaasabaad kale nabiga ku tilmaamay sala allahu aleyh ali wasalam inuu Baqara iyo Aali Cimraan iyo Annisaa hal ragcada ku akhriyay taagnida keliya. Habeenadii saddexda ahaa ee nabigu isagoo iska tukanaya bil Ramadaan saxaabadu isaga daba xidheenna, qaar waxay ku tilmaameen, waxay yidhahdeen nabigu waa taagnaa xataa khashiina alfalaax, ilaa aan falaax ka cabsanay. Qiila wama alfalaax? Qaala asaxuur. Suxuurtu inayna dhaaftaan ku siganay siuu fiidkii u istaagay qur'aan ugu akhriyay taagnidii. Man qaama ramadaanadii wey. Qiyaamkaa marka qur'aan baa la aqrinayaa si gaara. Markii la yidhi bisha Ramadaan qofkii taagnida salaada dheereeya, dabcan iyadoo taagnidii qur'aan faatixada kadib iyo qur'aankii kale la aqrinayo, halka waxaad ka garatay qur'aan badan oo ragcada qiyaam dheer dheer leh ama qiyaam badan leh oo qur'aan badan lagu akriyahayo weeye waxaa la isku dhiiri gelinayo. Qodobka afraad ee tilmaamaya inay mudnaan gaara leedahay oo sunnada nabigu tilmaantay sal slam bisha Ramadaan gaar ahaan, nabigu wuxuu lamaaneeyey Qur'aanka iyo siyaamka. Wuxuuna ku lamaaneeyey wax ay wadaagaanoo maalintii la soomayay iyo habeenkii la istaagaya lagu tukanayay, mid walba saamayntuu qofka ku lahaa bay aakhare ugu wada shafaacayaan. Xadiidka Cabdillahi bni Camr Alcaas radia allahu canhuma wa ardaahuma ee xasanka ahaa, nabigeena alay slam wuxuu leeyahay: alqur'aanu waasiyaamu yashfacaani. Sawmka iyo qur'aanku way shafaaco qaadayaan, qofka Ilaahay bay aakhare uga ergeynayaanoo way u dacwoonayaan. Soomku wuxuu odhanayaa: rabbi manactuhu aطacaama waasharaab, ilaahu maalintii kulaylkii iyo gaajadii, kulaylkiina wax ka cabana anaa u diiday, gaajadiina wax ka cunana anaa u diiday, oon iyo gaajaan isugu daray, dartay buu u yeelee, fashaficnii fiih, aniga erge iga aqbalo, madaxayga ku sii daa. Qur-aankiina waa soo istaagay, wuxuu lehy: rabbi manactuhu nawma, ilaahu habeenkii baa na hurdada u diiday, ani dartay ku sii daa. Haddaba sidaa loo lamaanayay soo maarti, midna waa maalintii, midna waa habeenkii. Man saama ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min dambi, waa maalintii soonka ahayd. Man qaama ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min dambina, waa qiyaamkii. Saa darteed alsiyaamu waalqur'aanu yashfacaani, way shafaaco qaadayaan. Kana wuxuu leey: rabbi manactuhu aطacaama waasharaaba fashaficnii fiih. Midna wuxuu leey: rabbi manactuhu annawma fashaficnii fiih, anna hurdadaan u diiday soo jeed. See hurdada kuugu diiday? Aad buu u aqrinayay, wuu ku tukanayay, salaad buu ku tukanayay, qur-aankiibu aad u aqrinayay waay. Arrinka shanaad een raba inaa ugu dambeeya gunaanadka ah waa muslimku waxay kala dhaxleen way. Xilligaa nabiga laga soo bilaabo sala allahu aleyh waali wasalam ilaa maalinta aan joognahay, bisha Ramadaan qur'aan badan in la akhriyo oo la khatimo oo salaada lagu khatimo oo intaas ragcadood lagu tukadaayey, muslimiintu waxay soo kala dhaxleen salafan wa khalafan. Waktigaa ilaa maantana muslimiintu meel kasta oy joogaan bishaasi markay soo gasho qur'aanka si gaaray u akhriyaan, salaado gaaraa lagu tukadaa, si gaara loogu soo jeedaa bisha Ramadaan, gaar ahaan 10-ka dambe dadaal gaaraa lagu bixiyaayoo laba jeer baa gelin hor iyo gelin dambaa lagu tukadaa. Hadigaa muslimiintu ay kala dhaxleen inta aan ogahay ma tafaasiisha iyo faahfaahin hoose marka laga soo tagaay, sida guud muslimiintu iskuma khilaafsana. Nabigeennana sala allahu aleyh waali wasalam wuxuu ina baray oo yidhi: laa tajtamicu ummatii calaa dalaala, ummaddaydu baadi iskuma raacdo. Hadiga ay kutubka kitaabka qur-aanka iyo sunnada nabiga alay salaam qaarna qowlka yahay, qaarna camalkiisi yahay, iyo hadyigii khulafaa uraashidiin oo jamaacaadkan salaada lagu tukanayay iyo sameeyey ka horna xilligii nabiga iyo Abubakar iyana koox koox loo wada tukan jiray oo koox halkaa ku tukan iyo koox wada tukan iyo mid keligii tukan baa lalahaan jiray. Cumarna jamciyey ee isu geeyey ee yidhi hal meel ku wada tukada, qur-aankana wada iska dhegaysta. Sunnadaa la kala dhaxlay, ummaddu baadi iskuma raacdo. Mabda'aa guudi wuxuu tilmaamayaa in ummadda muslimka looga baahan yahay qur'aanka qofku inuu dadkiisa dhinaca ka raaco, qur-aanka dadaal ku sameeyo, qur-aanka la akhriyo, macnihiisana lagu dhaqmo. Tan nabigu Ibnu Cabaas ku tilmaamay kaana ajwada maa yakunu fii Ramadaan. Waxaa laynoo tilmaamayaa bisha Ramadaan ay dadku baahan yihiin, dad sooman yihiin, waxay ku cunaan iyo waxay ku afuraan aan haynin. Qur-aanka daryeelkiisa iyo tixgelintiisa iyo mudnaansiintiisa iyo weynayntiisa waxaa ka mid a inaad deeqdii bisha Ramadaan kaalmayn lahayd ee masaakiinta waxsiin lahayd, dadka soomanna afurin lahaydna aada la baxdo. Qur'aankii ku dadaalkiisay ka mid tahay si gaara bisha Ramadaan ku camalfalkiisa iyo ku dhaqankiisa loogu dadaalo. Saas darteed waxaa laynaga doonayaa dhammaanteen intaa iyo asbaabo kaleba dartood qur'aanku bisha Ramadaan xiriir gaara ka dhexeeya. Bisha Ramadaanna waa bishii qur'aanka lana soo dejiyey in lagu dadaalo ku dhaqankiisa iyo aqriskiisa iyo barashadiisa iyo dib ugu noqoshadiisa iyo xifdigiisaba, salaad iyo salaad la-aanba laynaga doonayo sidii lagu soo kala dhaxlay inaan ku soconnana loo baahan yahay. Ilahi subxaana wa taala kuwii qur-aanka ku dadaala Allah inaga dhigo, qur-aankana Allah inoo fududeeyo.
Bisha Ramadaan kuwii cibaadadeedii xaqeeda ka soo baxaan Allah inaga dhigo, kuwii Qur-aanka iyo soomku u shafaaca qaadanay Rabbi u weydiiyaan cafiskana Allah inagu daro. Sidaasaan kusoo intaa waa gabagabada cashirkeennii. Intaynu cashirka iyo xalaqada dambe isaga iman doono oon insha Allah kaga hadli doono fadaa'il Ramadaan, fadaa'il siyaam. Sidaa waxaan idinkaga tegayaa nabadgeliyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.